Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland waxa uu si cad u sheegay in dabada uu Xasan Sheekh ka riixayo in ay ismaamul yeeshaan Dhulbahante. Annagu haddaanu Puntland nahay uma ogolin maamul ismaamul inay Dhulbahanta yeeshaan.
Ku dhaqsada maamulkiina sameeya. Yani barnaamijka Xasan wato oo in gaar loo jaro SSC ayay daaran tahay, arrintaasi daaran tahay.
Labeentii Dhulbahante taa beddelkeeda, labeentii Dhulbahante maxay fahmeen? Waxay fahmeen munaafaqadda maamulka Puntland ama maamulka Majeerteniya ay wadaan. Maxay idhaahdeen? Shalay nimcadii aan Somaliland la jaqanay, nimcadii aan Isaaq la jaqanay, nimcadii aan Samaroon la jaqanay, nimcadii aan Ciise la jaqanay, intaad nooga ba'deen, maantana maamul nooma ogolidin. Bal iyagoo labeentii Dhulbahante hadda waa hablihii, hablihii baa waxsaa u fahmaya. Damiirka dadnimada inantaa bal ka muuqateeg. Waxay ogaatay in nabadiina looga ba'ay, maamulna loo ogolan Dhulbahante.
Waar Dhulbahanto, miyaana waalaysaan iminka? Iminka sidanaa wadaan waa maxay dee? Somaliland saa u nimcadeeda u jaqina baa nagu dirteen, qoryaa noo dhiibteen, oo la dagaalamo. Iminka meelaanu ka noqono aanan garanaynin. Puntland waxaan kuri aan dagaalka daacad ka ahaynoo wiiqdo dhexda ka jibisay oo halkaa qoryaheedii wada dedan yihiin iyo baabuurteedii.
Soo dhawaada. Bartan aad iga daawanaysa waa barteenni aynu Facebook page ku lahayn, Dhaya Media. Haddaad nagu cusub tahay, pagekan follow soo dheh. Sidoo kale hadduu muuqaalkani ku soo gaadho, isagana like ta tuuji. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex qodob ayaynu maanta ka hadli doonaa. Qodobka koowaad waxaynu ka dhigi doonaa Garxajis, tolkay Garxajis, gobonimada Isaaq, laandheerayaasha Isaaq oo laga dhigtay camal. Camal baa laga dhigto wallaahiya. Qodobkeena koowaad kaa weeye. Qodobka xiga waxaynu kaga hadli doonaa dadkii sheegtay SSC, aan Dhulbahanta aan idhaahdo Dhulbahante, dadkii sheegtay SSC ee hartinimo iyo qabiilnimo magaaladoodii u burburiyey. Qodobka labaad kaa weeye. Mowqifka ay Dhulbahanta leeyihiin muxuu yahay? Ma inay maamul gaara samaystaan mise inayna maamul gaara ayna samaysan oo Soomaaliya ku biiraan oy Puntland hoos tagaan? Puntland miyay u ogoshahay Dhulbahante inay ismaamul yeeshaan? Su-aalahaasoo dhan baa idinka jawaabi doonaa. Qodobkayga saddexaadna waxaan ku dul istaagi doonaa dhallinyarta iyo labeenta Dhulbahante oo fahmay munaafaqadii Majeerteen ee Puntland laga soo maleego. Saddexdaa qodob baynu ka hadli doonaa. Waxaan ku horeynayaa qodobka ah Garxajis way dulman yihiin. Garxajis madaxweyne looma ogola. Garxajis guddoomiyaha golaha wakiilada looma ogola. Garxajis waa cashuur bixiyayaal, waa dad rabaysan. Waa niyow Garxajis aniga ila dhasheen. Muuse Biixina cod buu ku tegayaa, codna wuu ku yimid. Kaadh buu ku tegayaa lagu wuxuu ku yimid kaadh lagu riday oo codayna, kaadhna wuu ku tegayaa Muuse Biixi. Garxajis baan haddaba la hadlaya, tolkii Garxajis. Garxajisow, waxaad tihiin labeenta Isaaq baa tihiin. Cidna loo sheegi maayo inaad laandheerayaasha Isaaq tihiin. Cidna loo sheegi maayo inaad gobonnimada Isaaq tihiin. Cidna loo sheegi maayo inaad geesiyaasha Isaaq tihiin. Waayahay, intaa haddaan ka imaado, maamuuska aad huwan tihiin intaa markaan ka imaado, waxa weeye waxaan maqlayay dhalinyar, dad waaweyn, dhalinyaryaana odhane, dad waaweyn oo jabhad baan samaysanay, waxaan la dagaalamanaa rajiibka Muuse Biixile. Kuwa waxaan leeyahay, niyow wada bateene, idinka Isaaq ahaan baa maalin kasta laydiin caayaa. Isaaq ahaan iyo isku dir iyo munaafaqad kacdoon inaad samaysiin baa maalin kasta laydiin caayaa. Nin dhallinyara ayaan maalin dhowey daawaday, Sabtidii bay ahayd. Waxa uu yidhi: "Muusow, annagu wallaahi qori qaadan mayno, oo bilaahi qori qaadan mayno, oo tallaahi qori qaadan maynee, waxaanu Waxaanu kaaga aarsan doonaa kaadhkayagaa buuri, kaadhkayaga ayaanu kaaga aarsan doonaa. Ninkaasi caqliga ku jira, gobonimada ku jirta iyo odayeynta ninkaasi 40 jir muu gaadhin. Bal wakaasa in yaroo naqan la daawada.
Kaadhku waa kaa, nukliyeerkaan ku gowracanaa waa kaa. Wallaahi baana waxaad doonaysaa inaan qori qaadanno, wallaahi baanaan u qaadanayn oo bilaahi baanaan.
Nabadda Somaliland Sool waynu aragnaa, laakiin Somalilandta kale, beesha dhexe iyo darafyada kaleba ha noqoto, ayaa laydinka baayaa. Noilmaadereer Garxajsow, doorasho madaxweyneynu gelanaa, doorashadii ururada horeysa maantaba lagu mari maaye. In badan baynu isjiidananay, maantana dib loo marmi maayo. Oo haddii la shaaciyey ururadii inay soo horeeyaan, tii madaxtooyaduna ku xigto, qalalaaso kale haynagu furuna. Haddaad doonaysaan inaad Muuse kursiga aad ka qaadaanna, diyaar buu Muusena u yahay, ma garanaysaa? Diyaar buu yahay inuu doorasho galo, ama isagu doorasho madaxweynenimo ha galo ama mid kale ha galo, diyaar buu yahay oo maalintaasaynu Muuse ka qaadanaaye. Bal qalalaasaha iyo dhibaatada ka soo yeedhaysa, buurahay galeen, sabaayad baa la dubay, waxaasoo dhan inaga daaya. Hooyooyinka 80 jirka ee Garxajis, kuwa Awal, kuwa Ayuub, kuwa Arab iyo kuwa Samaroomba ee cibaadaysanaya, yaynaan ku aakhiro seegin. Ilaahayna yuuna inoogu cadhoon maantideenna uur kale, dumarka yaa yaynaan Ilaahay yuuna inoogu cadhoone. Joojiyo ilmaadareyaal waxaad udiin. Taasi taa weeyi, waa talo iyo tusaalayn aan tolkay Garxajis u fidinayey. Haddaan ka imaado, xalay waxaa hadlay nin la yidhaahdo wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, maamulka munaafaqadda dhex dhigay Laascaanood ee habarhabarta ku kiciyey. Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay, waxa uu si cad u sheegay in dabada uu Xasan Sheekh ka riixayo in ay ismaamul yeeshaan Dhulbahante. Haddaba ereygaa muxuu uga jeedaa? Xasan Sheekh baa mashruucaa ku jira buuri. Xasan Sheekh ayaa mashruucaa ku jiro, dabada ka riixaya. Waxa uga jeedaa, annagu haddaanu Puntland nahay uma ogolin maamul ismaamul inay Dhulbahanta yeeshaan. Bal waa kane in yaroo noqon isagoo arrimahaa ka hadlaya oo runta u sheegaya Dhulbahanta inuuna waxba u ogolayn. Haddaba waa raggii nabadoodu ka qarxiyey shalayna, nabadoodu uga ba'ay oo Somaliland buu madaafiic, maxaa dhahdaayey, ciidamadiisii usoo adeegsanayay. Maantana wuxuu yidhi: Dhulbahantow, annagu idiima ogolin ismaamul inaad yeelataan. Dhulbahantow, inaan waxba laydiin ogolayn, aakhirina wallaahi hadday idiin hayaan waxba idimay siiyeen, adduunna waxba idin siin maayaan.